Waxaa laynoo soo bandhigay runtii wax weyn oo indhaheennuna ka markhaati yihiin oo magaalada Hargeysa ka muuqda. Rag badan oo horaa tiriyey, anigu ma tirinayo, laakiin noocyada badan waxaynu markhaati ka nahay magaalada Hargeysa waddooyinkeeda qura, waxa kaloo dhan bal marka aynaan tirin, isbeddel aad iyo aad weyn baa ka muuqda. Waxaan leeyahay anigu inaynu dhiiri gelinno oo aynu runtii u hambalyeyno oo horumarka aynu ku faraxno oo aynu hareeraha iska taagnaba aynu ayay nala gudban baan leeyahay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo golaha deegaankaba. Shaqo weyn weyn bay qabteen oo runtii xisaabtanka iyo isla xisaabtanka iyo waxa soo galayna ay halkaa inoogu soo bandhigeen. Dhaliishuna way jiraysaayo, qofka maaha waxaa la dhaliilayaa, kursigaa la dhaliilayaayo, taasna waa loo adkaysanaya, waa loo dulqaadanaya. Wixii dembiya iyo cayana waxaa ka hadlay sheekhii baa sheegayoo qofku isaguba kaasu maaragtay in maaragtay dee aanu ku dhicin baa wanaagsan. Annagu boolis ahaan, ciidanka waxaan leeyahay dowladda hoose gacmahooda iyo xoogga quray wax ku qabtaan baanu nahay. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waa gacmaha boolis maaragtay dowladda hoose iyo xoogga ay wax ku qabtaan. Dowladda hoose waxaan odhan karaa ciidanka boolisku isagoo la sharcigu fuliyaa, fulinta koowaad dee dowladda hoose ama fulina. Markaa si dhow waanu wada shaqaynaa, saaxiibtinimo leh waanu isgarab taagnaa, waanana ku khasbannahayoo dowladda oo dhanba waanu la shaqaynaayoo. Ciidanku waa maalintii dhawitaanka dowladda joogta lahaa waa dhibane eedaysana ah. Ciidanka boolisku sidiisaba qofku boolisku u baahan yahay mar kasta, haddana dhinaca kalena waa laga eedaynayaa. Marka shaqadan waxaan ballan qaadana inaanu sii wadno oonu sii labanlaabno oonu isgarab taagno oonu si adag ula shaqayno maayirka Cabdikariin iyo kuwa kale. Wax badan baa idin hadhay insha Allahu waddankeena sida caalamka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.